Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaa wararkeenana waxaa ka mid ah mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo la diyaariyey. Puntland oo foodo ku tilmaantay socdaalkii ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulamo xasaasi oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya oo loo gudbiyey warbixin la xidhiidha arrimaha dastuurka. Maamulka gobolka Banaadir oo burburin ku bilaabay dhismayaal ku yaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidamo uu hogaaminayo Korneel Caari iyo ciidamada maamulka Somaliland. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu eedeeyey inay weerareen markab dagaal oo marayay biyaha badda. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaan qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir. Aan ku bilownay mooshin ka dhanaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa la diyaarinaya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay diyaarinta mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Barre Maxamed. Xildhibaanada mooshinkan ka wada ayaa waxay kulamo ku yeesheen magaalada Jowhar, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Barre Maxamed xilgudasho la-aan iyo weliba ku-tagrifal awoodeed iyo inay jabiyeen qodobo dastuur ah. Mooshinkan ayaa ah mid la doonayo in lagula xisaabtamo madaxweynaha maamulkaasi iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaana waxaa xildhibaanada wada mooshinkan ay kulamo xasaasi ah ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle ayaa haatan labadooduba waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne oo ay u tageen xalinta xiisada ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo diiday xilka qaadisuu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Welina waxay halkaasi ku sugan yihiin sidii xal ay uga gaari lahayeen arrinta ka taagan magaalada Beledweyne. Balse dhanka kale waxaa magaalada Jowhar ka socda ololo mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cismaan Barre, kaasi oo dhaliilo badan ay usoo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, kuwaasi oo qaarkood ku sugan xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar. Dhanka kalena waxaa xalay kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, waxaana sii xoogeysanay khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, kuwaasi oo kala taabacsan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi Canab Axmed Ciise. Khilaafkan ayaa salka wuxuu ku hayaa kulamada baarlamaanka uu gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cusmaan Barre uu sheegay inay xiran yihiin, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaasi iyo ka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay sheegeen in sharci darro ay tahay in go-aanka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaasina kulamadu ay furan yihiin sida ay sheegeen. Xalay magaalada Jowhar ayaa waxay kulamo xasaasiya ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, kuwaasi oo taabacsan gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo u jooga magaalada Jowhar sidii ay uga takhalusi lahayeen gudoomiyaha baarlamaankaasi iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, oo haatan lagu soo waramayo in ay diyaarinayaan mooshin ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Markana ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ruqaansaday dhankaas iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana booqashada halkaasi uu ku tegay dhaliilay maamulka waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhaliilay maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay ra-iisul wasaare Kheyre uu ka weecday maqaamka sare oo ay ugu talagaleen inay kusoo dhoweeyaan, islamarkaasina uu qorshayaal kala oo u gaar ahaa uu watay una yimiday magaalada Gaalkacyo. Shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka leexday miqaamkii sare ay ugu talagaleen una soo dhaweynayeen, iyagoona madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo uu sheegay inay ugu diyaariyeen Mas-uuliyiinta iyo weliba waxgaradka iyo isimada maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo inuu kulamo la qaato. Balse waxa uu sheegay taas beddelkeeda in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka leexday wadadii ay ugu talagaleen, islamarkaasina uu u leexday dhan kale ama wado kale, isagoo sheegay inuu halkaasi kula kulmay meel fagaaraan ah kula kulmay dhalinyaro fara badan, kuwaasi uu sii diyaarsaday oo qorshe gaarana uu ka lahaa, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay warar soo baxaya sheegayeen inuu booqashada ku tegay waqooyiga Gaalkacyo ay ahayd mid aan hore loo sii qorshayn. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiib. Markana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka oo ay wehelinayaan la taliyaal iyo agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda dastuurka ayaa waxay kulan kula yeesheen agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka oo ay wehelinayeen agaasime waaxeedyo ka tirsan madaxtooyada qaranka iyo qaar ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka kulankan oo ahaa warbixin iyo xog waraysi ku saabsan arrimaha dastuurka ayay la wadaageen mas-uuliyiinta madaxtooyada qaranka agaasimaha wasaaradda arrimaha dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Mudane Maxamed Abuukar Sabriye ayaa jeediyey warbixin ku saabsan howlihii wasaaradda u qabsoomay iyo qorshaha wasaaradda iyo caqabadaha ku gudban dhammaystirka dastuurka dalka. Agaasime Maxamed Subayr ayaa sheegay in qodobada dastuurka ee u baahan wax kabedelka arrimaha farsamo ay lasoo dhammaystiray, balse ay weli u baahan yihiin wax ka qabasho qodobo arrimaha siyaasadda. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal badan ku bixisay arrimaha wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah si dib eegis loogu sameeyo dastuurka. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Fursad ayaa soo jeediyey in xoogga la saaro wacyigelinta oo dadka la fahansiiyo micnaha dastuurka iyo weliba muhiimadda uu u leeyahay, wuxuuna ballan qaaday in madaxtooyadu ay garab istaagi doonto wasaaradda si looga miro dhaliyo howlaha dhammaystirka dastuurka. Ugu dambeynna waxaa la isku raacay in kulamada noocan oo kale ah la joogteeyo si madaxtooyada qaranka ay xog ogaal uga noqoto howlaha dib u eegista dastuurka dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiibyaal. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiibyaal. Qeybaha dhexe wararka waad la socotaan. Markana maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ayna kasoo gudubna waxaa soo baxaya warar tabaaxayay in dowladda Itoobiya ay wado sidii ay iskugu keeni lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ay qorsheynayso in wadahadal ay ka yeeshaan kana wada xaajoodaan muranka biyaha badda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay beenisay hadaladaasi baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar laysla dhex maraya ee ahaa in dowladda Itoobiya ay wado qorsho ay ku dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iskuguna keenayso meel dhexe iskugu yimaadaan. Hase yeeshee warkaasi waxaa mid been abuur ah ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Axmed Ciise Cawad ayaa xusay in warka ku saabsan wadahadalada lala galayo badda Soomaaliya ay horay u beeniyeen madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar. Wasiir Cawad ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliya ay mar waliba ku dhiirato wararka been abuurka, waxuuna wasiirku sheegay in go-aanka la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay uu weli yahay sidii, islamarkaasina uusan jirin wadahadallo ay la galayaan dowladda Kenya. Warbaahinta Kenya ayaana dhowr jeer waxay qortay warar la xiriira in arrimaha Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya, kuwaasi oo dhinacyada ay isku hayaan. Hase yeeshee waxaa dad badan ay aamineen arrintaasi oo ay sheegeen in Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay arrintaasi kala hadlayso Kenya. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiibeel. Markana ciidamada ilaalada deegaanka iyo waaxda nadaafada dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxay si wada jir ah howlgallo burburina iyo nadaafad ah uga sameeyeen goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Howlaha burburinta ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey hareeraha wadada Maka Almukarama, waxayna ciidamada ilaalada deegaanka ay burburiyeen sandaqado iyo weliba miisas yaryar oo ay dad ganacsada ay lahaayeen.
Kuna samaysanayeen ganacsiyo yaryar. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay sharci darro ay tahay in ganacsi hareeraha wadada lagu sameeyo. Intii ay socdeen howlgalkan burburinta ayaa waxaa halkaasi tegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu doonayo dib u dhiska, dib u soo celinta bilicda caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, ayaa sheegay inay ka bilaabeen kilomitir 4 ilaa iyo Ex Control Afgooye ee wadada Maka Almukarama ay tahay sharci darro in wadada laamiga ah ee qeybaheeda ka mid ah ganacsi yaryar iyo weliba miisas iyo sandaqada lagu sameeya. Wuxuuna sheegay in ganacsiga iyo weliba wasaqda ka dhalan karta keeni karta nadaafad darada, keeni karaan cuduro, taasina aan la ogolaan karin. Waxuu duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow uu u digay, digniina u diray dadka ganacsiyada hareeraha wadada ku samaysta, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo qaarkood ganacsiyo yaryar halkaasi ka samaysta. Balse ganacsigaas yaryara wadada lagu sameeyo ayaa waxaa dad badan iyo weliba dhalinyaro fara badan ay ganacsiya ku abuurteen, kuwaasi oo nolol maalmeedkeeda iyo weliba noloshooda ay ku maareeyaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiib yaal. Markana inta la xaqiijiyay, afar ruux oo dhinacyada ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan afar ruux, halka tiro kale wadadana ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ku dagaalameen deegaano magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag hoostaga. Waxaa la sheegay in dagaal uu halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Dagaalkan ayaa shalay bilowda kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ka baxay deegaanka Yuube ay weerar ku qaadeen ciidamo uu hogaaminayay Korneyl Caare oo u socday buuraleyda magaalada Ceerigaabo, balse xilliga la weeraray ee ku sugnaayeen deegaanka Dhoob. Dadka dhintay ayaa saddex ka mid a waxaa la sheegay inay ka tirsaneen ciidamada maamulka Somaliland, halka meydka qof kalena laga soo helay dhufays ay baneeyeen ciidamada jabhadda Korneyl Caare ay iskaga difaacayeen ciidamada maamulkaasi Somaliland, sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo lix ruux gaaraya oo ay ku jiraan saddex ka mid ah jabhadda Korneyl Caare oo midko dhaawac fudud qabo uu ka baxsaday isbitaalka magaalada Ceerigaabo halkaasi oo la geeyay, iyadoona afarta kalena ay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, sida la sheegay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in jabhadda Korneyl Caare ay qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo god kaga dhacay ciidamada maamulkaasi Somaliland iyo saddex askari oo saaraa. Dhinaca kalena Somaliland ayaa bandow saartay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay shalay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi laguna taageeray Korneyl Caare. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Banaadir, saaxiib yaal. Qeybaha dambe ee wararka ayaan isa soo gaarnay. Markana ugu dambeyn haddii aan fiirinana akhbaaraadka dibaddana, shan doonyood oo dagaal ah oo la rumaysan yahay inay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in rasaas lagu furay kadib markii ay usoo dhawaadeen markab booyad saareed shidaal oo laga lahaa dalka Britain, kaasi oo marayay gacanka Carbeed. Markabkan dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Britain ayaa la sheegay in doonyadaasi uu dib ugu waabiyey kadib markii uu ku furay rasaas digniin ah, taasi oo sababtay in ay doonyaha Iiraan dib ugu ruqaansadaan. Saraakiil Maraykan ah oo goobjoog ahaa ayaa dhacdadaasi la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu markabka shidaalka ee Britain marayay dhinaca waqooyi lagana soo galay xilli doonyaha Iiraan isku tijaabiyeen in ay qafaashaan markabkaasi, sida la sheegay. Sargaalkaasi ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahino dheeraada ka bixiyo shidaalkaasi oo yimiday kadib hal isbuuc kadib markii markab shidaal oo laga lahaa Iiraan lagu qabtay meel ka baxsan Jabal Daariq oo ku dhow dalka Spain, halkaasi oo la sheegay in lagu qabtay markab shidaal siday una siday Suuriya oo ay lahayeen Iiraan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa wuxuu horay ugu hanjabay in Britain ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto markabka Iiraan ee ay isbuucii hore ka qabteen badda caalamiga ah ee u dhow dalka Spain. Guud ahaana waanaga intaas warkii aad kala socoteen wakhtigan shabakada Walbanaadir. Daawada, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.